Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta waxaan waraysi deg dega la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oon kala hadalay qodobo ay ka mid yihiin: 1, waddanka labaad ee si rasmiya u aqoonsan doona Jamhuuriyadda Somaliland; 2, hanjabaadda iyo tahdiidka iska dabadhacaya uu Xasan Sheekh Maxamuud hawada u soo marinaya dowladaha Somaliland iyo Israa'il; 3, xasaradaha ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka hurinayaan gobollada bariga iyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland; iyo ugu dambayn, miyuu Mudane Ibraahim Caydiid si toosa ugu biiray xisbiga Waddani iyo kooxda isbahaysiga muxaafidka Jamhuuriyadda Somaliland? Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Mudane Ibraahim Caydiid, kusoo dhowow shabakadda Blueprint.
Waan dhowahay, Cabdifataax Qalilow, waana ku salaamaya adiga iyo cid kasta oo warkeenu gaadho.
Ibraahim, ictiraafkii ilaa hadda miyaan lahayn cid labaysa ama soo raacda Israa'iil?
Cabdifataaxow, waa la filayaa dalal badan oo Afrika iyo Eshiya iyo reer galbeedkaba ah, laakiin ku odhan maayo waa dal hebel iyo waa dal hebel iyo waa dal hebel, laakiin in la filayo oo bishan wax badan iska daba dhici doonaan iyo bilaha ka dambeeyaba, aad iyo aad baan ugu rajo weyn xogahan helayo.
Ibraahim, waxa aad loo hadal hayaa dalka Itoobiya oo saamayn weyn ku leh gobolka. Maxaad ka filaysaa?
Cabdifataaxow, dalka Itoobiya sidaad sheegtay waa dal saamayn weyn leh ku leh gobolka, even Africa ayuu ku leeyahay, oo waxa uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn Afrikada, hadday tahay tirada dadka iyo hadday tahay dhan walba, waa dalalka ugu waaweyn Afrika ka mid yahay. Markaa saamayn weyn buu ku leeyahay. Waxaana ila tahay adduunkii de imika laba garab buu noqdayoo inuu garabkeenna yahay marka aad eegto xaaladda socota ama dagaalkan qabow ee la galay. Waxaa la galay dagaalkii qaboobaa ee berigii labada garab ahaa, garabkii Maraykanka iyo kii Sofiyeetka, labadii oo kale maantana kala socda ayaa ka muuqda adduunka, ama istaraatiijiyadda la isku haysto ee dagaalkan qaboobay waa labadaa garab un. Iminka Itoobiya garabka iska raacay ee Masar la galay, saldhigyada siiyey ee heshiisyada la galay, Jabuuti baa ka mida, Eritrea ka mida, haddii Soomaaliya magaranaysa. Dee markay garabkaasi ay Masar raaceen, dee garabka kaluu isaguna noqonaya. Marka Eritrea iyo Jabuuti oo labadii midba dhinac ka fadhiyo, oo Jabuuti weliba ay tahay marinkii wax uga soo degayeen ee noloshoodaba ku xidhnayd ee isku haleynayeen, ay Masar halkan usoo dhigto deked ka siisa maxay meeshii ay wax ka qaadanayeen, dee arrintii waxay noqonaysaa arrin aan la isku halayn karin, Itoobiya aan isku halayn karin Jabuuti. Marka inay garabkeena noqoto waa wax magaranaysaa iska muuqanaya. Rajo weynna waan ka qabaa inay dhowaan maxay iscadayn doonto, wax badanna iska bedeli doonaan xaaladda jirta. Marka aad iyo aad baan ugu rajo weyne. Ma odhan kara meel heblaa, laakiin qiyaastayda iyo magaranaysa xogahan helaya marka isla doonto, rajada Itoobiya aad bay dhinaceenna ugu muuqataa. Caqliga iyo fikirka ee la socda xaaladaha jira ayaana dee kutusayaba inay halkaa noqonayso. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay.
Ibraahimow, Madaxweyne Xasan Sheekh waraysiyadiisii uu kala siiyey Aljaziira iyo Alcarabiya, midna wuxuu ku sheegay inuu Israa'iil xidhiidh la yeelan doono, halkuu ka dambena ku sheegay inuu xoog militari isticmaali doono. Maxaa kaaga baxay hadalkaa?
Cabdifataaxow, dee waxaa iga baxay Xasan Sheekh waxaa la yidhi lax gowracani geeda kama baydho, halkeedii buu maraya. Waa laxdaa gowracane geedaha jidhaysa ee qalan. Marka dee berigii hore ee MAU-ga doorashadiina way naga soo gaadhay. Madaxweynihii horena wax badan bay isku diideen Etoobiya, oo Itoobiyana waxay u jaakiraysay malaa doorashada uga faa'iidaysays lahayd, isaguna uu ka gows adeegay waxyaaba badan isku diidaaneen inuu magaranaysaa doorashadu liiciso oo uu ka gows adeegay. Marka berigaa Xasan Sheekh orodkii iyo maxay gidaar jiirkii badnaa ee madaxu ku timida isku xiiri waayo, cidiyo ku baxeena, dee waalida uu ku dhowaaday, ayuu dadka intuu kiciyuu yidhi Itoobiya waa cadow iyo halka argixisay noogu jirta. Waa kii haddana intuu kaxeeyey Itoobiya prime ministerkeedii geeya maxay Xamar ee loo qaaday Afrika waa ilmaadeer, Abiyana waa iga arabgaal. Marka maantana intuu dadkiisii yidhi Israa'iil waa maxay waa ka dhigay heshiiskeeda iyo ictiraafkeeda dembi diineed, oo uu dadkii kiciyuu yidhi jihaad ku baaqay, ayuu haddana saacade ka bacdi waraysigaa bixiyey, uu yidhi waa dal maxay wanaagsan, oo intuu ammaanay.
Oo Qaramada Midoobey ku jira oo xidhiidh ma lihin aanu xidhiidh la yeelanno ay suuragal tahay. Marka inuu xidhiidh la yeesho, laakiin uu isku dayayo inuu la yeesho oo waftiyaba uu diray qarsoodiya dee ayaa muuqata. Marka dadkii caqliga lahaa oo dhami dee way garanayaan inuu wuxuu doono samaynayo oo marna jihaad ku sheegayo, marna uu magaranaysaa arji uu qoranayo. Horena wuxuu dalbaday maxayday inuu ku biiro maxayday Abraham Accordskan inuu ku biiro uu doonayo, lacag buu ku bixiyeyba oo reject baa lasoo siiyey. Waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaan u arkaa uun dee hadal iska hor imanaya. Shalayto waxaa hadlay ninkan waalan ee isaguna wasiirka u ah laydhaa Fiqi, oo isaguna af kale ku hadlay, ka hormanaya hadalkiisa. Waxaa hadlay yarka maxay generaalka ciidamada lagu sheegay dhalinyarada ah oo yidhi intuu daawaday Venezuela, intuu daawaday yidhi maxay madaxweynaha Puntland iyo buurka Somaliland labadaba haddii amar la siiyo gacan baan kusoo qabanayna. Faan weyna oo miyuu kusoo qabta kuwa gurigiisa deegaanka u dhashay, isagii madaxweynuhuba kambalka Xamar bay u dhasheene, kuwa haysta miyuu kusoo qabto? Yacni waxa weeyaanun dadkaa dawaqay ee wajaqay weeyaan. Haddii maanta cid la soo qaban karayo oo gudaha Muqdisho cid laga soo qaban karayo, annagaa la saaxiiba oo heshiis wada gallay oo ayna ictiraafeen, kuwaa ka daba qaylinaysaa. Cabdifataaxow, ayagu been bay sheegayaane, way ishafrayaane. Annaga maanta waxaa nala saaxiiba oo nimankani ay la dagaalamayaan Soomaaliya jooga ee bilaaytaalkii, kuwii dowladaha ayaga wax siiya sida Qatar oo kale ka dhex shaqaystay ee la wada daawanayay, kuwaasaanu saaxiibna. Haddana ku faani mayna annagu waxaanu samaynayno ee niman iska adagoo difaacooda ka adag inaanu nahay ayaanu u sheegayna.
Ibraahim Caydiidow, maadaama ay suuragal tahay in Somaliland dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga looga soo weeraro, ma loo diyaar garoobay oo hub casriya oo dalka lagu difaaco ma loo raadiyey?
Fataaxow, qariib may ahayn in marka ictiraaf lagu dhawaaqo, weliba mid Israa'iila lagu dhawaaqo, in cadowga Soomaalida ee inoo eega ilaa Jabuuti ilaa NFD ilaa iyo Muqdisho jooga ay isla kacayaan, in dowladaha cadowgaa ay saaxiibka yihiinna ay caawinayaan oo dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid afka ah iyo mid military laynagu soo qaadiyo waa iska jiray, waa wax la filayey. Marka waa loo diyaar garoobay dabcan. Hub casriya hadday noqoto iyo hadday diyaargarow noqotaba waa loo diyaar. Waxay la tahay maalintii loo diyaargaroobay wax walba la diyaargaraystay ayuun baa lagu dhawaaqay baalka. Intii hore la diyaargaroobayeyna dee waa loo diyaargaroobayey. Marka markii wax kasta loo diyaargaroobay ayuun baa lagu dhawaaqay. Maantana dalkeeda niman difaaci karaya oo saaxiibo waaweyn oo dunida maamulo waxay doonaan ka sameeya ku xidhay ayaynu nahay. Jabuuti bayna waxba iskaga tirin haddina soo doorato. Waxaan u malaynayaa inuu dhiilkiisu buuxsamo tuu ku dhimanayaba tan tahay, waayo meel istaayba isagoo jooga oo haysta oo xaaraan ku haysta isaga iyo qoyskiisuba muddadii ilaa xornimada la qaato dee muddo badana, inuu maanta weerar inagu soo qaaday oo cidda inala dagaalamaysaa Muqdisho maaha iyo Xasan Sheekhe, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti maaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti ka mid bayno, dadkeeni baa ka mid ah oo dalkaynu la leenahay. Marka ninkaasi tuu ku dhimanaya inay tahay baan u malaynaya. Dalkana in Jabuuti la iska daafaco iyadun baa maanta dowlad nagu soo weerara jirtee diyaar baa loo yahay. Dee qoladan kale bariguna innagaan dagaalkeena doonayna ku foofnay, dee siyaasaddii inaynu dee horta ku soo xaraysano dee deegaanka lagu jiray ee deegaankay ku jiraan waa deegaanka la ictiraafay, Somalilandta la ictiraafay bay ka mid yihiin. Marka hadday iyagu leeyihin maxaabiis baanu haynaa, ayagoo dhan ba maxaabiisa maanta, waana dalkoodii, cidi kama laha, way iska imanayaan kuwaas. Haddii halkaa dagaal laynagaga soo qaadana, niman soo taaban kara ilaa halka ugu dambaysa ayaynu nahay maanta. Waa og tahayoo dagaalka maanta Puntlandna Garowana aanu ku jirin dowladdiisii, Somalilandna magaranaysaa nimanka Garow iyo Somaliland ba la coloobay. Xamar oo itaalkeeda aynu ognahay baa waxna taraysa ninka ku fikiray habeen buu jirna waa talo xumaale. Marka halkaana haddii wax laynagaga soo tuurtuuro, waxay la tahay inay Laascaanood gacanteena kusoo noqon doonto. Marka waa loo diyaar garoobay.
Ibraahim oo dad badan waxay isweydiinayaan oo leeyihiin, talow Ibraahim Caydiid xisbiga Waddani ee ay aadka u kala fogaayeen isagaaba xuf ku dhaafo muxaafid xagjira noqdee, arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdifataaxo, waxaan ka leeyahay arrintaa, ninka qadiyad aaminsani ee aan qofna aaminsanayn, qabiil la aaminsanayn, lana kiraysan karini ma ambado, ma ambado. Anigu sidaan horena u sheegay, kooxdan Waddani dee waan ka shakisanaa, shakigana waan ka arkay, weliba mid aan hafrayey ama been ka sheegayey may ahayn, waan mid aan ka arkayey oo toos u muuqday. Marka Maxay qolooyinkii ay ku tiirsanaayeen ee doolashadii isticmaaleen iyo dowladihii ay isticmaaleen, dee niman in badan baan cajalada duman lahaa: war magaca iyaga ha dilina, war hayna gumaynina, war dadkii ay heshiisyada la soo gasheen dhulka ku tuura waxoodiyo, dadkiina loo yalo noqdo oo ictiraafka inoo soo qaada. Ta dambaanu ka shaqayn doonaa marka hore inaanu dib idiin doorannabe. Dee cajalada badanba noocaasa waan duuba, waa la helaya. Dee marka hore waan qadiyadda aan kaga soo horjeeda shakigaasoo ahay gaadhigaa idinku wadaan ayuunbaa Banaadir subaxa dambe idinkoo taaganoo moofo la dalbanayin baa arki doontaa maan lahaa. Dee Ilaahay kama dhigino, kuwii xarkaa u gooyeen. Sabab marka anigu aan uga hor imaada markaa ma jirto, waayo qadiyad baan kaga soo horjeeday. Qadiyaddiina haddii ay istaageen, dee taariikhdana way galeen, inaan la shaqeeyin xaq bay u leeyihin, maadaama haddaan dee la shaqayn waayo marka hore aanan daacad ahayn. Marka ninkii aan daacad kula socon markii hore ee gaadhigaa aan ka shakisanay islaa Xamar buu idin geenayaa ee ayaga la socday, maanta wuu ka degey. Waana muraara dilaac oo rag badan baa xanuunsanaya oo tijaar leh oo siyaasiyiin leh oo ka naxay ictiraafkan aan la filayn. In badan oo ka soo hor jeeday oo mucaarid ku ahaydna, waana waan ka mid ahaynaa, maanta way ku faraxsan yihiin oo waxaabay ka shaqaynayaan inay mar labaad soo noqdaan baabaanu ka shaqaynaynaaba. Qoladayadii maxaafidka mucaaradka fog ahayd ee qadiyadda mucaaradka ku ahayd, qadiyaddii maadaamay kaga dhabeeyeen, taariikhdana way u gashay wanaagsan, in lala shaqeeyana xaq bay u leeyihiin. Ta dambana innagoo dadkaygii midaynay way midaysan yihiin dadkayagii, inaanu ka shaqeyno inay madax ka noqdaan dalka mar labaad intuu lugaha ku istaagayo oo aynaan mucaarad ba yeelana, ismuud lagula shaqeeyo si cadowgeena aynu kala fogaanno oo dalkeennu hore u maro ayaanu ka shaqeynaa annagu. Marka waxaan ognahay qaar badan oo la socday maanta inay debinta dhexda ka qaninayaan oo maxayday moodaya gaadhigan inuu Muqdisho tegayo, way ka daadegeen. Annagii ka shaqaysan inuu Muqdisho tegayana waanu ku daadanno, waanu gallay gudaha. Marka waa la isweydaartay, geel geel weydaartay weeyaan. Marka waxay la tahay dee inaan kaaga jawaabay su'aasha oo ahayd qadiyad ku dagaalan.
Ibraahim obalan, su'aal kale ku weydiiyo. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale ayaa shalay hadlay, qoraal ayaad ku dhaliishay. Maxay tahay sababtu? Miyaan xukuumadda la dhaliili karin?
Cabdifataaxow, dad badan oo Maxamed Abiib xadhiggiisii iyo qalqaalinimadiisii hore mar walba anigu waan dhaliilaya. Waxaanan ogaa waan ku dhaliilaya inaanu dalkiisa daacad u ahayn ee uu Jabuuti daacad u yahay, oo ay kuwa Jabuuti ay noo soo dhex marto ama ay nagu dhex samaysatay inuu ka mid yahay ayaan Maxamed ku dhaliilayey. Waana caddaan, Maxamed dowladda ma dhaliilo, laakiin wuxuu ka soo hor jeedaa qaranka. MOU-gii intaanu la saxiixin wuxuu odhan jiray Saylac in maxayde Itoobiya maal gashato. Waa markii ugaasku naga maqnaa ee laynagu hanjabayay Saylac ba Itoobiya qaadanaysaa, in maxayde la maal gashado xaq baa loogu leeyay in Saylac Itoobiya maal gashato ayuuna odhan jiray. Bar hadda dhegeyso, oo dadku kicinayey oo ku kicinayey in laga maqnaysa maalgashi laga hortaagan yahay. Markii MOU-gu yimi ee dariiqu isagu doonaya loo maray, haddana dadkii buu kicinayay u lahaa ka dagaalama xeebtiinni, dekadiinniba iyo dhulkiini baa la siinaya Xabashi gaala. Waxbuu haddana wuu ka horyimi. Haddana dagaalkii Laascaanood xagga kale la socday, isagoo iska dhigaya nin u naxayo oo u naxariisanaya gardarradii iyo weerarka kuu soo qaaday buu la socday. Wuxuu naga dhigayey dad iyagu Laascaanood ku duulay ayuu ka dhigayey. Markii la tarxeeyay qolada maxayday Raxweyn ee uu ka yimid dalabku reer Laascaanood laftooda amni saa la mooday, ee odayaasha Laascaanood yidhahdeen saasaan xal mooday nimankan laga saaro, iyana dhinaca kale ka soo jeeday. Haddii Alla kuu roon yahay, buuggaa Xeer Ciise xagga Jabuuti buu ka soo jeeday, kamuu jeedin xaggan Somalilantii Gadabursiga. Waxaasoo dhan markaad qiimayso, Maxamed Abi waa ninkaa. Maantana wuxuu ka hadlayey isagoo dadka dareenkooda doonaya inuu ka faa'iidaysto iyo xaaladaha jira, saami qaybsi buu ka hadlayey. Saami qaybsiga kii ka soo hor jeeday ee xisbigii Gadabuursi iyo ururkii Gadabuursi la dagaalamayey ee lahaa xisbigana ka ha la siiyo, codkana madaxweyne Cirre ha la siiyo, dee isaguu lahaa, isaguu ahaa kii Axmed Ismaaciil Samatar la dagaalamayey. Isaga iyo Cali Xaamud iyo bahen kuwa oo dhammaantood aan daacad u hayn qaranka Somaliland iyo reer Boorama toona. Marka arrimahaasoo dhan oo caddayna dee ayaynu ku haynaa. Maxamed Abiib shalay markii uu la hadlay Buuni, kuwii Buuni caayi jiray oo dhan baa lahaa wallaahi Buuni qaranku ka maarmi maayo, wallaahi waa nin qadiyad leh. Ninka qadiyadda leh markaa ma aanbado, ninka daacadda qadiyadda ka ahi ma aanbado. Waxba u kala soocan mucaaridadda iyo muxaafidadda iyo qarannimada iyo waxa la isu yahay iyo cidda inagu cadowga baa inoo kala soocan. Mucaarid iyo muxaafid cadow quraynu leenahay, inama kala jecla cadowga Somaliland. Reer Boorama iyo reer Hargeysa iyo reer Burcama kala jecla iyo reer Argaabo. Waa cadow doonaya inaynu hoos joogno, ayagu aynu noqonno ayagoo dhibicdaa yara Inaynu ayaga hoos joogno, kama baalashayno, baasaboorkooda weydiisano, ay naga sarreeyaan ayay doonayaan. Haddii aynu madax bannaani helno, waxay u haystaan inay dhimanayaan. Saxna maaha fikirkaas. Marka Maxamed looyal maaha dalkiisa, daacadna maaha, waa nin cid kale u shaqaynayo basaasa. Waan caddaynaya warka anugu, waa isaga iyo qaar kale oo qabiil walba leh. Wuu inoo sheegay Maxamed isagoo abaal uga dhigaya inuu Jabuuti abaal u hayo oy baasaboor siiyeen. Intuu qarinayaabaa ka badan. Hanti bay siiyeen, lacag bay siiyeen, carruurtiisiiyo isagaba fiisooyin bay u soo saareen Faranska. Reerkiisa iyo carruurtiisa France bay joogaan, caafimaadkiisa halkaa lagula tacaalayey. Yacni waxaasoo dhani waa nin markaa ayaga ka mid ah. Marka uu inoo caddeeyey, noomu qarinba.
Ibraahimow, dhinaca dhaqaalaha Somaliland, maadaama ay Jabuuti iyo Muqdishoba kala dhaqaaqeen, dagaalka dhinaca dhaqaalaha aynala geli karaan, bal maxaad ka odhan lahayd?
Cabdifataaxow, dhinaca dhaqaalaha waa maadaama dee dhaqaalayahan badani waddankeenna ay joogaan, haddana dee waxbaa nooga baxsan oo xogagaal baanu nahay, oo markaad xogagaal tahayna wax badan baad dee ka hadli kartaa. Arrintaa dhinaca dhaqaaluhu saamayn weyn bay nagu yeelanaysaa. In loo fadhiisto oo dowladdu ay dhaqaalayahanka u yeedho oo laga hortago intaanay nagu dhicin na waa loo baahan yahay, waayo lacagta adag ee tijaarteennu ay bangiyada inoo ahay waxay saldhig u ahayd Jabuuti. Diyaarad baa qaadi jirtay lacagteena maalin walba. Dhinacanna kale tijaar kale oo Xamar ku xidhan. Marka dhaqaalaheenna saameyn weyn bay ku yeelanayaan dagaalkaa ay nagula jiraan Jabuuti iyo Muqdisho, oo noqonaya dagaal dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militariba. Marka khobaro in loo yeedho oo maanta laga hortago wax badan oo dhici kara in, ma garanaysaa, lacagayaheennii wareegayey ay saamayn ku yeelato Jabuuti iyo Muqdishoba, oo tijaar Muqdisho ahi ka soo jeedaa laftoodu oo Jabuutina dee saldhigoodu yahay ay, ma garanaysaa, saameyn weyn ku leeyihiin dhaqaalaheenna. Arrintaasi waxay u baahan tahay arrin in laga fadhiisto oo dhaqaaliyahanka loo yeedho iyo qolada dee ku takhasustay, oo wax badan oo inagu dhicilaa mar qura at least wuxuun baa laga hortegi karayaa in maanta laga fikiro lacagteena adag iyo wareegga circulationka lacagta iyo bangiyadanu isticmaalaynay. Wixii oo dhan ka hortag bay u baahan yihin, khubaray u baahan yihin iyo in lagu hortago. Haddii kale midaan la filayn oo dam mar qura inagu dhacda ayaa dhici karta. Waxaanu ognahay qaar tijaarteenna ka mid ah oo ka naxay arrintan lama filaanka ahayd ee maanta aynu Israa'iil iyo ictiraafkan ka naxay, oo aan ka dagaalami karin oo ka hadli karin, oo haddii ay israadaan ka dagaalamaanna ayaga inta lala dagaalamo wax badan la yeeli karayo, oo maanta ay ku gudhay ayaa jira. Maadaama waxaasoo dhami jiraan, waxay u baahan tahay dowladdu inay siyaasad cad ka yeelato dhaqaalaheenna ku lugta lahaa meelahaan sheegay, in ka hortag badan ay samayso ayaa loo baahan yahay.
Ibraahimow, ugu dambayn, maxaa dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad kula dardaarmaysaa?
Fataaxow, waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladdooduba inay gacmaha isqabsadaan, inay midnimada ka shaqeeyaan dadka, inaan maanta xisbi iyo qabiil iyo qolo laysu kala eegin, mid qura aynu noqonno, cadow quraynu wada leenahay, la dhigo hoos loo dhigo wixii mucaaradad iyo dhaliila xitaa haddaynu leenahay hoos loo dhigo, luuqa la mariyo, wixii halkaa iska toosiya la yidhaahdo. Xukuumaddana waxaanu marti uga nahay inaanay dib u dhicin kala qaybinta dadka oo aad dadka laysugu sidii laysugu wadi lahaa. Xukuumadda aabihii hooyaba ay noqoto shacabkeeda, oonay u kala abtirin, xisbina ugu kala abtirin, si kale lagu kala abtirin. Taasaanu marti uga nahay xukuumadda. Shacabkana aanu kula talinaynaa inay midnimada cadow quraynu maanta leenahay ay midoobaan oo ay midoobaan cadowgooda. Waxaanu kula talinaynaa qof waliba inuu bilays noqdo, ammaanka aad loo ilaaliyo. Weerar baa laynagu soo yahay, laynoo soo bareeri maayo, tuuga laynoo soo gelaya iyo qaraxyo iyo balaayo iyo waxaan la fadhiin. In guryaha la ilaaliyo oo cidda gelaysa la ilaaliyo, tagsiiluhu ilaaliyo, ee meelaha laga soo gelaya la ilaaliyo. Dadka laynoo soo diraya waa qaar inaga mida, kuwa inaga midkee laga shakisan yahay. Qof waliba qof maxay uu ka daba shaqeeyo cidda uu tuhunsan yahay. Saasaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay nimanka inoo soo hanjabaya ee qaar Jigjigada fadhiyaan ee ina soo caaya, beenta inagu caayeen, brobagandada fidinaya, iyo kuwa Nairobi fadhiya iyo kuwa Maraykan fadhiyaba inaynu dacweyno oo aynu maanta waxaynu haysanaa saaxiibe waxyaabaha ay nagula dagaalamayaan ee brobagandada ah aynu ku dacweyno. Waxaynu haysanaa saaxiibo aan godobtooda ka seexan oo halkay gashaba ka dabagala. Inagoo kuwaa dadkeena qurbaha jooga iyo xukuumaddooba aynu ka shaqayno, markaynu gacan wax kaga qabanno ee aynu qolooyinka meel iska saarno, waa laynaga beedhaya. Haddii kale waa laynoo soo kaada tegaya. Iminka waxaa ogtihiin Abuukar Cawaale, ninkii xasuuqa dafiray, inuu isagu laftiisu xasuuq ku joogo Maraykanu sharciga ku qaatay, in la dabagalay, in maanta waxaan ku arrintiisu khatar ku jirto oo aynu sharciga la tiigsanayno. Way muuqataa. Shacabkii reer Somaliland waa ka kacay iyo ciddii xogtiisa haysay. Sidaasoo kale haddaynu isaga celino mid walba oo aynu aynaan kaga hadhin kabadahayna soo gala, waa laynaga baqan doonaa. Haddii kale laakiin aynu iska dhaafno, waa laynoo soo kaadi tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Nairobi hadduu joogo, sida maxay leeyihiin ninkan xildhibaanka ah ee ogaadeen, muxuu magaciisa, Faarax Macallin oo kale, ee lahaa ha laysku qarxiyo iyo ha la xasuuqo iyo ha la laayo, dacwadda waxaan kaga qaban karnaa, dembi buu inoogu jiraa. Madaxda Soomaaliya kuwa saa u hadlaya faqiika uu ka yahay, dunuub bay inoogu jiraan. Ee kuwa Maraykan jooga iyo meelaha kale qurbaha dunuubta noocaasa naga gelaya, mid walba shaqaynu ka qaban karayna, inagoon dilin, inagoon la dagaalamin ayaynu sharciga shaqa kaga qaban karayna. Marka waxaan leeyahay dunuubta dadka inaga gelaya iyo inaan kaga hadhine, dowlad iyo shicibba markaynu wadda iska marinay, Soomaalidu way baqataay, ay arkaan inaynu iska celinayno, waa laynaga baqan doonaa. Intaasaan hay-adaha amniga, weliba qolada sirdoonka iyo qurbajoogga iyo xukuumadda guud ahaan, waxaan leeyahay cidda badayna soo gasha waa inay faray naga gubata. Intaasaan kula talinaya, ammaankeena sidaa ku xidhan.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa mudane Ibraahim Caydiid oon taabanay qodobo badan oo ay ka mid yihiin waddanka labaad ee ictiraafi doona Jamhuuriyadda Somaliland, hanjabaadda iyo tahdiidka uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u soo dirayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil, xasaradaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka hurinayaan gobollada galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ugu dambayn mowqifka Ibraahim Caydiid uu ka taagan yahay tuhumka baryahan dambe lagu tuhmayey inuu ku biiray xisbiga Waddani oo muxaafid aad xag jira u noqday. Dhegaystayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalile, waa inooyo kulan dambe.